Ilaahay qalbigeenna ha mideeyo, Allah ha ini barakeeyo, Ilaahay barwaaqaha dhulkeenna ha inooga dhigo.
Suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa codsaday in lala hadalsiiyo ugaaska guud ee beesha Ciise si loo soo afjaro dagaalada ka qarxay xadka Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Tan ma waxay ka dhigan tahay inay beesha Ciise guulaysatay, beesha taagta daran ee Samaroon ay isdhiibtay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog walba oo aad uga baahneed codsiga la yaabka leh ee uu diray suldaanka guud ee beesha Samaroon. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa maxaabiis horleh oo la sheegay inay u gacan galeen ciidanka beesha Ciise dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Awdal. Xalay xilli dambe aagga magaalada Diridhaba waxaa la geeyey laba maxbuus oo la sheegay in dagaalo lagu qabtay oo beesha Samaroon u dhashay. Waan kuusoo gudbin doonaa iyadana. Waxaan kale kuusoo gudbin doonaa kulamo amniga looga hadlayo oo isdabajoog ah oo dhex maray garaadada maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye, ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Jibriil iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Haddaba kulamadaasi maxay ku saabsanaayeen? Macluumaadka ayaan ku siinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysayna kusoo bir, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Dhammaystiran oo ku aadan in ugaaska guud ee beesha Ciise uu iska diiday in uu la hadlo suldaanka beesha Samaroon Cabdirashiid Doodi. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in suldaanka beesha Gudubirsi uu codsaday in lasoo afjaro colaadda gobolka Awdal, isagoo markan garowsaday ama ogaaday in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka si weyn loogu laayay ciidamo ka tirsan kuwa beesha Samaroon. Beesha taagta daran ee Samaroon ayaa lasoo warinayaa inay guuldarro xooggan kala kulantay beesha faca weyn ee Ciise, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in markii horeba gardarre ay ku socotay beesha itaalta daran ee Samaroon. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Durdur, deegaanka Xariirka, magaalada Cali Xoodh iyo deegaano kale waxaa lasoo warinayaa in libintu ay ahayd beesha faca weyn ee Ciise, halka dharbaaxooyin isxiga lagu dhuftay ayaa la leeyahay beesha taagta daran ee Samaroon, maadaama laga qabsaday gaadiid, maxaabiis, rag badanna laga laayay. Wadahadal telefoon oo la sheegay inuu dhex maray ugaas Cabdirashiid Doodi iyo sidoo kale mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise, weliba kuwa u dhow ugaaska guud ee beesha Ciise, Xurmadle Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa lasoo werinayaa in laysla qaatay in marka ugu horeysa beesha Samaroon ay ogolaato in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo, raaligelin ay ka bixiyeen aflagaadadii loo geystay Xurmadle Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo in sidaasi lamid a wixii intaa ka dambeeyana la wada hadli doono. Xaaladdu markay halkaa joogto ayaa la sheegay in ugaaska guud ee beesha Ciise uu markii dambe yidhi: "Maba jiri doonto wax wadahadal ah oo aan la yeelanayo cid walba oo lagu tuhmayo ama laisleeyahay way ka dambaysaa colaadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay ahayd mid sababtay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac." Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka Ciisuhu waxay tilmaameen in bilihii lasoo dhaafay si weyn ay arrin sidaasi lamida. Toddobaadyadii lasoo dhaafay xiisaddu waxay ahayd mid sarreysa, iyada oo marba marka ka dambeysa la arkayey in beesha Ciise ay helayso hub, halka beesha Samaroon sidaasi lamida iyana ay hub helayso. Laakiin markaad isku soo ururisay labada dhinacba, waxay ku tusinaysaa xaaladdu in labada dhinac ay si aad ah isku hubeeyeen, lamana yaqaan xilligan waxa ku kalifay beesha taagta daran ee Samaroon in ay yidhaahdaan wadahadal ayaan rabnaa. Markii aad diidayseen xeerka buugga Ciise, maxaa wadahadal u yeeli weydeen? Markii aad lahaydeen ciidanka Somaliland hanoo soo gurmadaan, Samaroonoo maxaad war u yeeli weydeen? Iyo erayo kale ayuu yidhi ugaaska guud ee beesha Ciise, Xurmadle Mustafa Maxamed Ibraahim, oo aad moodid inuu si weyn u diidanaa habdhaqanka liita ee beesha taagta daran ee Samaroon, kaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay ahayd waxa keliya ee laga filayey beesha Samaroon inay marka hore nabad qaadato ka hor intuusan dagaal ku dhicin. Haddaba waxaan isbarbardhig yar ku samayn doonaa tayada ciidanka beesha faca weyn ee Ciise iyo kuwa Samaroon. Yaa awood badan? Yaa deegaano fara badan hadda haysta? Tan iyo markii uu bilowday dabcan dagaalka u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon, deegaano fara badan ayaa la kala qabsaday, gaadiid dagaal ayaa la iska gubay, dhimasho iyo dhaawac ayaa jirtay, maxaabiisna waa la kala qabsaday. Ilaa hadda inta la xasuusto, Samaroonku ma hayaan hal nin oo u dhashay beesha faca weyn ee Ciise. Sidaas si lamida Samaroonka waxaa laga hayaa saddex meela, laba meela iyo hal meela.
Dhammaan raggaasi waxaa la sheegay in la geeyey magaalada Diridhabe oo xabsi qoorta loo geliyey ilaa inta ay ka bislaanayaanna halka ay ku jiri doonaan. Warar soo baxay waxay tilmaamayaan in sidoo kale dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Durdur iyo sidoo kale magaalada Bolol inta u dhaxaysa ilaa Xariirka lagu qabtay gaadiid dagaal. Gaadiidka dagaal markii la fiiriyey sumadooda oo dib eegis lagu sameeyena, waxaa la ogaaday in gaadiidkan ay ahaayeen kuwo ay si gaara u isticmaali jireen ciidanka Somaliland, taasoo dabcan ku tusinaysa in ciidanka Somaliland dagaalka ay toos ugu soo biireen oo ay ku lug lahaayeen kana qayb qaateen dagaallo dhex maray Samaroonka iyo Ciise. Tan dabcan haddii ay sax noqoto oo warkan aan idiin sheegayo Somaliland ay qirato oo ay tiraahdo ciidamadayada ayaa si qaldan dagaalka u galay si heshiis loo gaaro, waa dharbaaxo xooggan oo ku dhacday Somaliland oo ku aadan in Ciro iyo taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug aysan raalli ka ahayn in colaadda lasoo gebagabeeyo. Waxay ku soo kordha qodobkaas wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaaye. Markana qodobadeenna kale, 48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemayaa in boqolaal ciidamo ah oo rag ah oo hubaysan oo dagaalyahano ah beesha Ciisena u dhashay ay ka soo tallaabeen dhinaca Itoobiya oo ay soo galeen dhinacaas iyo gobolka Awdal. Dabcan Ciisihii ku sugnaa Jabuuti iyo Ciisihii ku sugnaa Itoobiya iyo midkii Somaliland ku sugnaa ayaa dabcan isku yimid, waxayna rabaan in lasoo qabtaba oo gacanta lagu soo dhigo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Doodi oo ah sargaalka ama odayga ugu sarreeya beesha la yidhaahdo Samaroon ee saldhigooda uu yahay magaalada Boorame. Qorshuhu waxaa waaye, maadaama hadda deegaanadii lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan beesha Facaweyne Ciise, in deegaano horle la qabsado oo la taga xataa magaalada Boorame. Hadda meelaha lagu dagaalamayo waa dhul hawd ah ama dhul buuro ah, laakiin in layskala tago oo la tago magaalada la yidhaahdo Boorama ama magaalada la yidhaahda Saylac ayuu yahay qorshuhu, sida hadda wararku tilmaamayaan. Waxaa sidaas si lamida jirta aragti kale oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a dad Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ka ah arrimahan, kuwaasoo ku talinaya in si hoose oo walaaltinimo ah, odaytinimo ah, is-ixtiraam leh loo soo gebagabeeyo colaadda oo aysan colaaddu noqon mid sii daba dheeraata. Qof walba yacni haddii colaadan ay dhacdo ama colaadan ay daba jiidatana, dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan cidna dan ugu jirin oo dagaalku uu halkeeda ka sii socon doono. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isagu wuu ku guuldaraystay in uu xal ka gaaro ama uu xal u helo colaadda halkaa ka taagan. Dadka arrimaha la socdana waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd inuu wax badan xeeriyo oo uu xataa isku keeno Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo suldaanka guud ee beesha Gudubirsi, Suldaan Cabdirashiid Doodi, markaa kadibna ay wada hadlaan oo laysla meel dhigo waxyaabaha dabcan laysku hayo. Dad badan marka waxay aaminsan yihiin dabcan in waxyaabaha hadda isku hayaan Samaroonka iyo Ciisuhu dhul uu ka wen yahay oo Somaliland xataa dagaalka ay wax ka hurinayso. Marka waa in Somaliland laftirkeeda loo caqli celiyo oo la yidhaahdo colaadan aad hurinaysaan ma ahan wax xal uu idinkugu jiro, waa in si deg dega loo joojiyaa isla markaana lasoo afjaro colaadda. Halka warar kale iyo macluumaad kale ay leeyihiin beesha reer Sheekh Isxaaq dagaalkan daacad kama ah oo waxay rabtaa in madaxa laisku geliyo beelaha kale ee oodwadaagga ah, walaalaha ah ee halkaasi wadadega, oo ay dad badan aaminsan yihiin inaysan kala maarmin, wax badanna ay iskaga xiran yihiin. Sidaasi lamida saraakiil aan la hadalnay oo ciidamada Itoobiya ah waxay leeyihiin annagu ma faragelinayno arrinta Somaliland, waxaa laga rabaa madaxda Soomaalidu in iyagu ay isxaliyaan, dadka Soomaaliyeed in iyagu isxaliyaan oo wadahadal lagu dhammeeyo. Qodobkeena ugu dambeeyana, daawadayaal, aan soo qabtay ee dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay magaalada Laascaano waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo dhex maray inta badan saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo garaadada maamulkaasi. Kulanka oo inta badan warbaahintu ay dibajoog ka ahayd ayaa lasoo werinayaa in diiradda lagu saaray dhowr qodob oo arrimaha amnigu ay ugu weyn tahay: qabashada Ceergaabo, sugitaanka amniga magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada, iyo in la burburiyo shabakado raba inay qalqalgeliyaan amniga magaalada Laascaanood ayaa dabcan si weyn loo faaqiday oo looga wada hadlay. Taliya Cabdimadoobe oo uu weheliyo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ayaa tegey guriga uu Laascaano ka degan yahay garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyada oo kulanka intuu uu socdeenna la sheegay laysku soo hadal qaaday in la qaado.
Qodobo dhowr ah ama tallaabooyin dhowr ah oo lagu burburinayo shabakado isku xidhan, kuwaasoo raba inay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida magaalada Laascaano ka jirta. Dad kale waxay soo jeediyeen in loo baahan yahay in lasoo afjaro koox dhanka Puntland ka timid oo rabta in ay sumcad disho maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood, kuwaasoo dabcan xilligan raba in ay ka takhallusaan cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda heerkeedu sarreeya ee ka jirta magaalada la yidhaahda Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga ee noogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.